Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay qayaarteeda sharafta badan meel walbo dunida tacalada ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Channel. Dad ku cusubtaa subscribe saar, hadda sii joogi jirto waa mahadsan tahay, shukran aan kulay sida wanaagsan noola socotid. Asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada. Maanta maxaa idiin wadaa? Saliidi tinta waaye tan. Maanta waxaa idiin wadaa, asxaabta qaara waxay iga soo codsadeen ama commentiyada igu soo qoreen ama WhatsAppka igala soo xiriireen, waxay igu dhaheen: "Caasho, wax hal mar haddaa noo faahfaahisid ma fahmeyne, waxaan rabnaa inaa noo faahfaahisid si tartiiba, yacni xabad xabad ama inta islehba hal mar aa noo soo dhigtid videoga." Asxaabteeda qaaliga aan jeclaayo, waa idinka aqbalay codsigiini, waana diyaar, dhib ma lahan. Hal qaybo hal mar iyo faa-iidada uu leeyahay iyo sida uu yahay hal mar aan jeclaystay inaan idinsoo gudbiyo maanta wixii ka dambeeya, insha Allah. Wixii nagu cusubna koley waa arki doontiin, alaab wax cusubaa noo soo socda, laakiin kama hor dhacayo, marab inaan ka hor dhacaa, inaa aragtiin aa ila fiican aniga Caaisha ahaan. Asxaabteyda qaaliga, iyo warama idinka caafimaadkiina? Runtii maanta maxaa waxaan gacantan ku haya, inta taqaano way taqaanaa, intaan aqoonin aan rabaa inaan u sheekeeyo ama uga sheekeeyo alaabtan. Kan waa saliida tinta, waa aragtaya umaleynaa, Elais Beauty, Elais Natural Oil waay, ma aragtaa? Waa saliid aada iyo aada u fiican. Waa saliidan haddii ay tintaada bidaarkaa leedahay way ku anfaceysaa, hadday tinta kaa sikatay way ku anfaceysaa, haddii ay tintaada sii siibanaysa way ku anfaceysaa, haddii ay tintaada aan ku dhahay ay jajabaysa way ku anfaceysaa, haddii tintaada markaad jalaynaysid jalada ay buuxsamaysa way ku anfaceysaa. May fahanteen, asxaabteeda qaaliga? Way ku anfaceen mar walba saliidan way ku anfaceysaa, waayo waa herbal. Ilmaha yarka waa loo marin karaa. Dadaa waxay dhahaan ilmaha miyuu isticmaali karaa? Ilaa 6 bilood cunuga jira ilaa qofka weyn wuu isticmaali karaa, ilaa qofka xataa duqa ah wuu isticmaali karaa. Wax age ay ku xiran tahay ma lahan, waayo wax markay herbal yihiin age dhan ma ku xirno. Wax markay chemical yihiin ee age ku xiran tahay. Chemical markay yihiin caruur ma isticmaali karaan, soo maahan? Kan caruurta way isticmaali karaan. Marka saliidan kaligeed ma ahan waxaad qaadanaysid, kan waa shaambadeeda. Dadka qaara waxay u maleeyaan kan saliidi. Saliidi ma ahan, kan waa shaambada tinta ee tinta lagu dhaqaayo. Ayagana Elais waaye, waa kaas Elais shampoo waaye. Waxaan ku dhahay tan waa kii tinta lagu dhaqaayay oo lagu kow waxaa marinaysa. Kanna waa ka kan kale ee wadatana, waa kana, asxaabteeda qaaliga, Elais Condition ama nafaqada tinta saa u taqaanid. Saddexdan way iswataan, saddexdan way isleeyihiin, way isdhaleen camal no adi mataano waay. Saddexdooda way isleeyihiin, ma kala haraan. Tan yartaa dhexda ku jirta, labada kale waa kuwaasa, maarata igaraal noqda, ma kala haraan, asxaabteeda qaaliga ah. Waxay u kala harin aan kuu sheegaa, waa faa-iidooyinka ay isla keenayaan. Saddexdaa markaas ku isticmaashid aa faa-iidooyin badan ah. Kan markaa kow kana marsanaysaa, kan markaa marsatid hal saaca tintaada ku haynaysaa. Hal saac markaa ku haysid ama 30 daqiiqa ama 20 daqiiqa, sida adiga jaanis u heshid. Kadib tintaada kan waa ka dhaqaysaa. Kan waa iyadoo tinta wasaq leh, oo dadka inta badan su-aalaha isoo weydiiyaan waxaa kamid ah: sidee u marsadaa, sidee u isticmaalaa? Haddaba videogan ka faa-iideysta sidaa u marsan lahayd iyo sidaa uga faa-iideysan lahayd. Kan haddaba waxaa waaye nafaqada tinta. Tintaada iyadoo wasaq leh aan marine. Haddii tinta la ogolya in la banaynayo waa idiin soo sheegi lahaa sida loo marinayo, wax dhan waa idin tusi lahaa, laakiin hadda afka inaa idinkiiga sheega igu filan, soo maahan? Waa dembi, ma fiicno. Waxay tahay, asxaabtida qaali, kana marinaysaa, hal saaca ku joogaysaa kan ama 30 daqiiqa, sidaad jaanis u helaysid. Kadib waxaa ku dhaqaysaa shaambada tinta. Waa tanaa shaambada, maaragtaa? Tanaa ku dhaqaysa, asxaabtida qaaliga. Waa ku dhaqay biyo qabow haddaa heli kartid, fadlan biyo qabow baa u fiican tintaada. Dadka inta badan waxay dhahaan biyaha kulul aan qubeysanaa, biyo kulul weligee, biyo qabow ma isticmaalin, seen ku isticmaali karaa? Waxa tintaada dhameeya biyaha kuleelka inay yihiin, taas ogow mida koowaad. Dadaa waxay dhahaan biyo kulul ku dhaq, markaa kan marsid biyo kulul ku dhaq. Wax walba horta, asxaabteyda qaaliga, qof walba waa iska aqaana intuu ku dhaq suu rabo kuula dhaqmaayo, ma fahmino? Iska ilaaliya biyaha kulul, waxaa ku dhaqataa biyaha qabowga ah, waayo tinta gudaheeda waxaa ku yaala dulduleelo yaryar oo tinta ay kasoo baxda. Biyaha kulul markaad ku dhaqdid ama aad ku shubtid, dulduleelkaas wuu furmaya, tintina way kasoo siibanaysaa meesheeda. Sababta tintaada ugu weyn ee u daadanaysa ama usoo siibanaysa waxaa sabab u ah biyaha qabowga ah. Biyaha kulul waxaa u fiican. Marka biyaha qabow wax maka dhibaayo, ma kala furaayo meesha, way qabow yihiin mahan, wuu isku xirayaa meesha duleelka.
Kadib biyaha qabowga markaad ku tanaa ku dhaqaysaa shaambadan, biyaha qabowgana oo kula dhaqaysaa. Ma fahanti? Waa qalajinay tintaada. Markaa intaas kusoo labadaas markaa soo isticmaashid, aada soo qalajisid, saliidda tinta waa tana. Saliidana waxaa u isticmaalaysaa tinta, waa ku shubaysaa tinta saliidda, saasa ugu shube. Kadib waa ku masaaj gareyne, waxaa ku masaaj gareynay ilaa iyo adiga 5 daqiiqa ama 2 daqiiqa. Sida dadka qaar waxaa laga yaabaa jaaniska inuu ku yaryahay. Ma ahan asxaabtii, jaanisa u heli kartid ay ku xiran tahay saliidsa u isticmaashid. Qofka isticmaal badan saliidan tintiisa way ka dheerdheerar og tahay. Ma fahanta asxaabteeda qaaliga? Waxaan ku dhahay waa ku masaaj garaynaysaa ilaa 5 daqiiqa. Markaa ku masaaj garaysid, ku masaaj garaysid, ku masaaj garaysid, ku masaaj garaysid, tintaada waa isku xire, masarkaaga xiranay ama sida gurku joogay. Waa arkaysaa subaxa damba saliidan one week hadda alaabtan saddexda xaba isku isticmaashid, tintaada ee dhadheeraan weysa ama isbedel tintaada taabashadeeda, shalladeeda isbedel aad ka arki weysid, lacagtaada waa lagu celinayaa, sababtoo ah waa alaab garantiyo ah oo la ogyahay inay 7 bari gudahooda tintaada isbedel buuxa ku keenayso. Isbedelkay ku keenaysa waxaa kamid ah jajabka tintaada way ka ilaalinaysaa, go-itaanka tintaada way ka ilaalinaysaa, siisiibka tintaada way ka ilaalinaysaa, tintaada way dhadheereynaysaa. Waxaa kaloo ka ilaalinaysaa dandruffka ama haddaa taqaaniin agoolka, labadaasba saa u taqaaniin waa hal, yacni dandruff ama agool dadaas si u yaqaana, qofba siduu u yaqaana igu soo qor hoos commentiga. Ani labadaas baan u aqaana. Labadaas haddii aa qabtid uu kaa anfacaya, agoolka ama dandruffka wuu kaa anfacaa tintaada. Waxaan ku dhahay wuu kaa dhameynaya. Ma fahante? Waxay kaa caawinaysaa agoolka inay kaa dhameyso, tinta siisiibka inay istaajiso, jajabka tinta inay istaajiso, go-itaanka tinta inay istaajiso, tinta qalalan inay istaajiso. Dadka tinta daawada intay marsadeen, waxaa laga yaaba dadaa intay jilcisoon ama daawooyin marsadeen ee tinta ee kadib markay daawada iska dhaafeen kadib waxaa laga yaabaa inay daawada u baahan tahay, kadib ee daadanaysa qofka tintiisi si u daadanaysa ee dhulku u imaanaysa. Saliidan way ka anfacaysaa haddaa daawo marsato. Ma sheegtay wax allaalo daawadii mada adduunka taala haddaa madaxaaga marsatay, saliidana ka adag, wayna ka awood badan tahay, ayadaana ka anfacayso. Waxaan ku dhahay saliidan waxyaalaha laga sameeyey waa sir, horta marba inaan sheego, waayo adduunkan copy iska jira, waa lagu soo copy garaynaa. Ma fahmino waxaan ka sameeyna sirta anaga ka sameynina. Horta haddaa la dabagala xataa cid ogaan karta malahan. Ma fahante? Anfaarahaasna anaga goonoo yihiin, laakiin anaga asxaabi waxaan usoo saarnay asxaabteena Soomaaliyeed ama walaalaheena Soomaaliyeed tintooda inay qurux noqoto, tintaada inay noqoto maasha Allah tin laga sheekeynayo, tintaada inay noqoto tin aa adiga ka sheekeysid 7 maalin gudahooda. Tan kale, midibka tinta way soo celinaysaa, colorka loogu talagalay ee tintaada madow ay ka dhigaysaa. Ma fahante? Hadday tinta xoogo waxaa jira timo qalalan oo gadaal markaa ka taawatid ayaga dhan qacqaqac dhahayaan oo waxaa u malaysaa inay jajabayaan tintaadi, way kaa anfacaysaa. Colorka tintaada way kuusoo celinaysaa, waxay kaa dhigaysaa madow, way ka dhigaysaa tintaada qurux. Waxaan ku dhahay tintaada intaad dee joogto intay kuu keenaysaa. Hee, yaa heli kara saliidan? Waxaan ku dhahay asxaabteeda qaaliga, qiimaheeda qiimo qaali maahan, waa macquulgal. Ayadii alaabteeda markaad isku qaadanaysid, waxaan ku dhahay inaba caadi maaha. Meel walbo adduunka joogtada lagugu keenayaa. Deliverygu waa free Islii gudaha dadka jooga, dadka dibadaha joogana waa u dirnaa, meel walba waa u dirnaa, waana noola soo dalbadaa. Hadda alaabtan waxaan u wadaa Dubay aan u wadaa, saasaan usoo qaaday, aan u xirxirayaa, Dubaya loo diri rabaa alaabtan. Ma fahante? Alaab Dubay loo wado waa qof uu naga soo dalbaday, markaas saasaa loo dirayaa. Alaab kalena way jirtaa, iyadana aan u diraayo UK na alaabaan u diraayo way jirtaa, iyadana kareemo iyo saliido ee jirta insha Allah. Kuwan hadda Dubay loo wadaa, saas waa xirxir rabaa asxaabteeda qaali, kartoonkeeda usoo qaaday, hal malaa rabaa inaa xirxiro. Intaan xirxirna waxaa isdhahay asxaabtaada waa inaa video ugu sameysaa saliidan sidee u fiican tahay. Abaayada qaadanaysana koley videogeyga waan kuusoo share garayna, waadna dhegeysan doontaa insha Allah, waayo xagga WhatsAppkan ka wada xiriirnaa, taleefonka lambarkan waxay kasoo qoratay YouTube-ka. Marka asxaabteeda qaaliga, haddii aragtid ama alaabtan aa u baahan tahay, aniga waa ila soo xiriiri kartaa. Taleefon lambarkayga meesha kugu soo qoraya, waa meel kale oo ka helaysid malahan. Alaabtan anaga lanaga helaysaa, kambanigan waa kambanigeena, maasha Allah. Alaabo fara badan uu soo saaraa, alaabo aada u badan uu soo saaraa, waxyaalo badan ood ka faa-iidaysidna oon kuu haayana way jirtaa. Hadda ila soo xiriirtid waxyaalahaasna oo kuu sheegi doono insha Allah.
Faa-iidooyinka uu leeyahay iyo waxyaalaha aad ka faa-iideysid waa kuu sheegi doonaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waxaa kaloo idin sheegaya kareemadana insha Allah waa idinka iga soo faahfaahin doonaa, maadaama idinka iga soo codsateen, "Caasho, hal xabo ama hal wax oo isleh oo sad ah nooga soo yani noo soo faahfaahimaadan somayda dhihin." Asxaabteyda qaaliga, saas darteed aan codsigiina idin tixgeliyo. WhatsAppka, Facebooka, Instagramka, Snapchatka, waxa dhan oo follow waa iga soo dhihi kartaa. TikTok waa iga soo dhihi kartaa, waa Caisha Lifestyle. Facebookgayga waa Caisha Lifestyle. Instagramka Elis Beauty Product yaa ku qoran, isaga waa iga soo dhihi kartaa. Snapchatkaygana waa Caisha Lifestyle. Intaas follow waa iga soo dhihi kartaa, waana igala soo xiriiri kartaa. Taleefon lambarkana meeshan kugu soo qoraya, WhatsAppka, iimaha waa igala soo xiriiri kartaa. Meel walba oo dunida dacleeda ka joogto waa laguu keenayaa. Adduunka meel walbaan geenaa alaabteena. Faa-iidooyin badan ay leedahay. Faa-iidooyinka ay leedahay haddaad doonaysid si gooni ah inaan kuula yacni faa-iidooyin badan ay leedahay, waxaa laga yaabaa adiga xataa sidee ku noqon kartaa qof noqda ganacsada, ama sidee ku noqon kartaa qof horumar gaaray ama qof lacag sameeyey, waa ila soo xiriiri kartaa. Waa arrimahaas waxay ku noo yihiin sir hoos oo igala soo xiriiri kartaa teleefon lambarka. Sidee wax u jiraan anaa kuu sheegay kuuna faahfaahinayo. Waxaan ku leeyahay asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelka, subscribe saara, like saara, share, comment, waxa dhan waa kasoo bixin kartaa fikradda ka aaminsan tahay. Haddaa alaabtan isticmaashina, fadlan commentiga waa igu soo qori kartaa faa-iidada aad ka heshay, waayo alaabtan dadka isticmaaleen waxaan ku dhahay custom ay ka yihiin, ayaga lay isticmaalaan, bil walba way ka adeegtaan. Meel walba hadday joogaan alaab badana hal mar u diraa, wayna isticmaalaan gabdhaha. Gabdhahayga quruxda badanaan jeclahay ee garabkayga taagan mar walba i dhiirigeliya, aada iyo aada umahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay intaa video sidaa camal insha Allah ku kulmi doono, nabadgelyo. Insha Allah dukaanka markaan tagana video waa idinkiiga soo duubi doonaa si dukaanka. Asxaabteeda qaaliga, dadkayga inta kale, waxaa kaloo hadda aan dukaanka hore ani waa kasoo guuray, Serge waa kasoo guuray. Waxaan deganahay suuqa ku dhegan ee Wajeer Mall, halka jaraanjara soo koraysa. Serge markaa imaadid, suuqa ku dhegan, jaraanjarta buluugta iyo jaraanjarta greenta, tan greenta soo koraysa, dukaankayga saasa ku imaanaysa. Haddii aad garan weyso, taleefon lambarka waa iga soo wici kartaa. Meel walbo joogtid waa lagu keenaya dukaanka. Daaxoogaa wareerkaa gala, dadaan fahmayna maogtaha tilmaanta. Anina tilmaan ma isku fiicnin, laakiin dhib malaan, dad sideeda camala iska jiraan. Haddaa u baahan tahay alaabteeni ayagoo original ah oo waxaan ku dhahay organic ah oo natural ah, waad helaysaa insha Allah, waa ila soo xiriiri kartaa. Asxaabteydaan jeclaa, waxaa idin leeyahay